Waxaa maanta si rasmi xilalka ula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga Cali Jaamac Faarax iyo wasiirka cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo weliba wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi Yurub Abiib. Waxaana kasoo qeyb galay qaar ka mid a salaadiinta Somaliland, wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Kaysar Cabdilaahi Axmed iyo guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Injineer Axmed Maxamed Maxamuud Aadan.
Ka hay-ad ahaan komishinka maamul wanaaggu wuxuu ahaa curashadii xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa la aasaasay 2010kii markay ku guulaysteen. Hay-addani runtii hay-ad loo baahan yahay oo qaranka shaqo badan kusoo kordhin karta, wax badan oo khaldan sixi karta ayay ahayd. Waxay jirtaa 7 sano. 7daa sano ay jirto hay-addani runtii markii hore fadhi bare badan ahayd baan odhan karaa, oo wax badan oo ay qabatay horta wuu yaraa. Iminkana qofku dee marka uu fadhi barad ka kaco dee wuu socdaa.
Ugu dambeyntii iyaguna hadallada waxaa iska daamaray oo si rasmi xilalkii ula kala wareegay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Yurub Abiib.
Laakiin nalama bedelin annaga, waa dowladdayda baa dhammaatay. Marka dowlad cusub baa timi, dowladda cusub baa maaragtay wasiirro cusub iyo maamul cusub keentay. Sidaasay maaragtay ku timi. Aad baan noogu faraxsannahay intaanu soo shaqaynaynay. Wasaaraddu runtii sida wasiir iyo wasiir ku-xigeen ay ka kooban tahay waxa weeye, annagu sida wasaaradaha kale gobolladu ugu qaabaysan yahay nooguma qaabaysano. Afar gobol bay annaga noogu qaabaysan tahay. Dhowr iyo tobanka gobol oo Somaliland ka jira ama lixda waaweyn midna annagu kuma shaqayno. Gobolka xaggaa xiga Saylac baa la yidhahda, Saylac baa noo xukunta, magaalo madaxu ah, Awdal lama yidhaahdo. Gobolka xigana Saaxil, Berbera noo ah. Gobolka xigana Sanaag oo laba qaybooda wey. Qaybta soke waxaa noo ah Maydh, qaybta barigaana waxaa noo ah Laasqoray. Afartaa gobol bay horta ay ka kooban tahay wasaaraddu oo afar isu duwan joogaan.
Waxaan se idiin sheegaya inaydaan naga baqanin. Anagii Xasan baanu nahay dad wanaagsan, aanu nahay dad reer Somaliland ah oo aan waddanka meel looga dhoofino in badan ku dhex jiray. Xaaladaha iyo duruufaha jira iyo waxa shaqaalaha haystana waayo badan ule oo kala socda. Aad iyo aad baanu intii idinla shaqeyn in ka badan shaqaalaha ula shaqayn doonaa. Horumar badan baanu idin rajaynaynaa.
Markaaynu rabno in wasaaraddani oo ka mid noqon doonta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo ku jiro horumarinta xeebuhuna ay ku jiraan, ay ku xadfan yihiin, marka hore inaynu ammaanka iyo nabadgelyada baddeenna inaynu culays ka saarno waa mid muhiima. Waxay u baahan tahay in la kordhiyo gaadiidka iyo ciidanka xeebaha ilaaliya in la kordhiyo, qalabka surveillance-ka ahee lagu ilaaliyona in la tayeeyo. Waa war wanaagsan inuu maanta halkan yaallo qalab noocaasihi. Waxaynu ku talagelaynaa wixii uu inoo ka baahdo, hadday tahay iibsiyo hadday tahay.
Sayid Faarax Jaamac, Sayid Buraale, TV-ga caalamiga SBS, Hargeysa.